Yes, registration, please. And we need master health checkup.
Okay, please fill the file.
Okay. How much?
Master checkup is 5,000 rupees.
5,000. 5,000 hore. Okay.
Kunka soo celi.
Okay.
6,000 waa lacagtaas.
Ah, sax. Thank you.
Please be seated. I will call you.
Okay. Warniyahow, dhakhtarka lafaha maxaa la dhahaya horta? Magaciyaa iga dhumadeen.
Halo.
Halo raa Maxamed Shil.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wari warniyo, maxaa haysaa?
Waa fiicana, kheer.
Saaxiibow, isbitaalkaa joogay, odayaa waday, waxaa ii gambiyeen oo dhakhtarka lafaha wixii la dhihi jira saxaawo.
Dhakhtarka lafaha oo adiga qof wada maanta?
Aniyo odayaa soo jiidan oo waa caawinaya.
Dhakhtarka lafaha waxaa la dhahaa orthopedic.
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 Ah, sax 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 sax. Haye haye, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa booskay.
Haye haye.
Haye. Magacii periodic. Ah, periodic, periodic. Sax sax sax. Good afternoon. Sorry, good morning.
Good morning, sir.
Doctor available?
Yes, available. Which doctor you need?
Pediatric.
Pediatric. Okay. Where is the patient?
Right here.
Give me the file, sir. This is the patient.
Markaan gudaha galno, waxaan jeclaan lahaa dhakhtarka inaad u sharaxdo. Markaan gudaha galno, anaa kuu soo bilaaba. Waxaan kaaga soo bilaabaa mar hore dhibaatooyinkii igu dhacay ilaa ay haddaan kaaga sheekayna. Marka intaasna dhakhtarka u sheego.
Sax, insha Allah adeer, markaa u galno wax kasta anaa u sheegaa dhakhtarka.
Saan kuugu sheego aa ugu sheegay.
Sax, si fiican.
Haddii Ilaahay.
Patient Amin.
Yes, patient. Adeer, intee dhakhtarka noo arag?
Please take the pressure first. What is the pressure?
120/80.
120 by 80. Okay. Mr. Amin, so what exactly that you are having the problem with you?
Adeer wuxuu dhahay dhibka ku haysta maxaa waaye?
Haa, horta dhakhtarka nin fiican waaye. Aniga dhibka ay haysta aad u badan yahay.
Sax.
Habeenka markaan soo hoydo allay garaaca meelaha garaacid Zaa'ida allay garaaca.
Garaac.
Waxaa kaaga sii daran dhuuxan waa ishubaa. Habeenka markaan jiifto lugaha dabaa ka baxo, holac waa gubtaa, zaa'ida u gubtaa. Meeshaas sinta ah hadda ka hor, maadaama aan xoolo badan lahaa, hadda ka horaa neef waxaa i qaatay libaax. Boodidii aan booday oo aan darbiga ka booday oo libaaxi aan neefka ka dhig islahaa, halkaasaa ay kala baxay. Libaaxa markaan isku duubay, xaraantida uu ii gaarsiiyey, dhibka uu gaarsiiyey, ilaa hadda waa kala baxsantaha. Maadaas nin xoog badanoo awood lahaan ahayo, 20 iyo 33 ma daahi jiro. Hadda waa duqoobay, waxa waaye waa igu soo kacday. Marka libaaxaasaan eersanaa dhibka ugu weyn. Libaaxaas maalinka haddaan qaban lahaa waa kala goyn lahaa. Marka intaas waxaa samaysaa bal dhakhtarka u sheeg.
Yes, what exactly he's telling?
Yeah, my uncle is a very special patient. He have very tall problems.
Okay.
He work with animals like Camel, yeah, goats, including sheep.
Animals. Okay.
So he experienced Yeah.
He is shepherd. Okay.
So he experienced pain when lion kick him.
Huh. Huh? Oh, really?
He fight with lion. Yeah.
Oh. Oh my God.
Yeah.
Huh.
So that's why he's having this all problems.
Uh-huh.
He is fractured from many places, Fractured, yeah, including knees, fingers, legs.
Fractured? Hmm. Okay. Because of his fight with the lion.
Yes. He's very sick now. What is the solution? Can you please tell us what to do?
See, first of all, where is the patient?
My uncle is the patient. Yeah.
Your uncle is the patient. I am the pediatrician doctor.
Okay.
I look for the kids.
Okay.
But no problem, I will help you. I will send you to the another section. There you can explain your problem.
Soo asaga maaha dhakhtarka lafaha?
Asaga waay, dhakhtarkii lafaha waay.
Dhakhtarka lafaha miya?
Asaga waay.
Haye, muxuu kale dhakhtar kale muxuu igu diraa?
Hore wuxuu dhahay dhakhtar meeshaan 30 sano ka shaqeynayo experience Asaga kasii fiican, haa.
Oo asaga kasii fiican. Okay.
Waa dhakhtar lafahaba toosiyey oo asaga waxaa waaye lafuhu khatar ku yahay.
Good, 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 good.
I'm talking from pediatric department. Just now you sent a person whose name is Mr. Amin. Actually, he is having lot of problem regarding the ortho. Why you guys send me to this over here? I am sending this file to you. You please take care about him.
Haye adeer, maxaa qaldanaa? See wax u jiraan?
Waxa qaldan aniga ma aqaanay. Adiga isbitaalka maa joogtaa?
Adeero, isbitaalkan joogaa. Dhakhtarka hadda u gasheena isoo wacay.
Haye.
Saas lacagdigeeda idinku imaaday. Maxaa idinka qaldan?
Muxuu leeyahay dhakhtarka marka? Anaga aniga waxaa layga hayaa lafahan u mid. Waxaa ila socday wiilaan adeer u ahaan ila socday, wiilkaan ila socday. Wixii aan u sharaxnay, maxaa qaldan uu leeyahay dhakhtarka?
Adeero, dhakhtarka u gasheen dhakhtarka carruurta waaye.
Yaa Allah.
Idinkana waxaad raadinayseen dhakhtarka lafaha.
Yaa oo mashaakilahaasaad keentay, dhakhtarkeen u tagnay?
Dhakhtarka carruurta aad la kulanteen, dhakhtarka lafahayna ahayd inaad la kulantiin.
Haye, oo maanta oo dhan waxaan lacagta ku bixino wax sharaxayna, ma dhakhtarka carruurtaan u tagnay?
Dhakhtarka carruurta adeer la kulanteen.
Wallaahi qof aan waxba aqoonin markaas soo wadato waa wareer. Adeero, isbitaalka maa ka shaqaysaa adiga?
Aniga adeer isbitaalkan ka shaqeeya.
Adeero, bal waxaad samaynaysaa, khayr Allah ku siiya, iga warqab, aniga meelahan joogaay.
Markuu kuusoo laabanayo.
Iisoo laabo, iisoo laabo.
Haye adeer, insha Allah.
Haye adeer.
Haye adeer.
Ducaysan, soo dhawow, soo dhawow, kaale, waxaan ku weydiiyey oo anaga dhakhtarka lafahan maanta wax u sharaxayn, dhakhtarka ciyaalka maxaa igala doonta?
Adeer. Adeero, maxaa ka aqaanaa? Xoogaa magaca isku ekaado, wax yar board ku qornaayo.
Adiga meeqaa joogtaa Indiya?
Ani 3 bil, adeer.
Hadda adeerow, haddaad 3 bilood joogto waxba aqoonin oo waxba isugu kaa qaldan maayaan. Aniga wax meeshaan caafimaadaan umid, lacag badanaa soo gashay. Soo inaa iga fikirta maan adeero, maxaad iigu geysa dhakhtarka carruurta? Ma aniga carruuraan kuula ekaaday nin weyn oo bismillaahi raxmaan raxiim.
Ama adeer, aniga qaladka maahane, xoogaa Hindida Ingilishkiisay u qoraana xoogaa different.
War Ingilishna ma taqaanid, waxbarashaa lagu soo diray. Feelkayga isii horta.
Adeer.
Feelkayga isii horta.
Adeer, hataa.
War feelka isiinaya, war ma rabe feel. Waa ducaysan tahay kow dheh. Waxaa suubihi adeerow, raalli ahaw, waa fasaxan tahay. Waxaan ku siina ducaan kugu daray, lugta furqeynaa isugnaa insha Allah.
Adeer, waxi waa sixi karnaa.
Wax la saxa hadda kadibna ma dhakhtarka waxaa ii geeri rabtaa ninkaan urow leeyahay la dhamaan rabtaa? Adeerow, socoyaa soco. Wallaahi billahi, isbitaal hawshiisa ma dhammaanayso. Arigaa muslima maanta. War qof walba waxaa loo joogin oo ku sharaxa ar Soomaalida dhib badana. War ka Soomaaliya wada waryaa adeer, kaale bal adeer, Soomaali maa taha? War soo fariiso, laa ilaaha, soo fariiso, soo fariiso adeer.
Waa fiican, alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Waa ladanahay.
Haye, meesha maxaa ka qabataa adeer?
Adeer, dadka Soomaalida oo xanuunsana caawiya.
Adiga?
Haa.
War yaaba ku helin kara balaa fiicanaad adeerow. Aniga horta meeshaan xanuunaan u imid, aniga lafahaanaan meeshaan u imid, lafahaanaan leega hayay. Marka dhibka iigu darno hadda i haystana waa fahmi la'ahay.
Waa gar.
Lugtaasa i jarayso.
Jarays?
Jaraysaa.
Neerfa camal maa lagu hayaa?
Waa kaasaa, saa u fahantaan la yaabay, neerfaha naftirkiisaan ba rabaa.
Adeer, dhakhtar neerfa intuu ku yaalaa, anaa ku geynaayo.
Haye.
Dhakhtarka anaa kaala hadlaayo.
Haye.
Sida lagu haayo iyo meesha ku xanuunaysa anaa u sheegayo. Barnaamijkaaga anaa kula dhamaynayo adeer.
Waa dadkaan raadinayaa tabaab ducaysataan.
Adeerkay aa caawinayaa.
Bas bas.
Anaa ku
Waa isku dhamaa.
Yes, Mr. Amin from Somalia.
Yes.
Yes, Mr. Amin, how can I help you?
Adeer, dhakhtarku wuxuu leeyahay adeer, xagee laga haayaa?
Aan ku warramay, dhegayso horta. Hadda dhow muddo laga jooga 2 sano aan xanuun ugu bilaabay.
Waa gar.
Nimanaa waxay igu yidhaahdeen, warniyahow, waa run waxaan waa jiraan, laakiin bal maad fiirisa dibadda, maad fiirisa.
Meesha la yidhaahda Kenya waa tagay.
Waa.
Bahashii kombyuutarkii la seexanaya waa lay saaray.
Kow.
Kii fadhiga ahaa waa lay saaray.
Labo.
Ilaahay kuma darna, kii lagu cararayay ee waxyaabihii waaweynaa dadka lagu xiraayay waa lay saaray.
Waa.
Waxa iga baxay haddaan kuu sheego lacag, haddaan kuu sharaxo waxa lacag iga baxay, kursigaasaa ka kacaysaa maanta.
Haa. Adeer, u keeni ha kicini. Waxaan aad daldalayso ninkan waxba kama yaqaan.
Haye.
Anigana si aan u sheega ma aqaan.
Haye.
Halka meel oo saxda ah oo lagaa haysto in lagaa daaweeyana aa u baahan tahay ii sheeg, adeerow.
Waxaan aan kuu sharaxayo waa inaan dhakhtarka u sheegtid. Dhibka ugu weyn hadda wuxuu iga haystaa lugtaas, maarag lugtaas. Lugtaas habeenka markaan jiifto kaligeeda xaanta iska tuurto. Marmarka qaar waxaan sameeyaa cimaamadaasaan ku xiraa si dhibaato aysan u gaarin.
Waa gar.
Meeshaas waa ka jaban tahay, waa la kabo 98.
Waa gar.
Meeshaas waxaa ku jiro tiraraa ku jiro jilibkaas, waaba iska yeeraaba habeen keligiis wax garaaca kaala sheeg, qab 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 aa ka yeerto ilaa hadda. Waxaa la yaabana lugtii habeenkii oo dhaxaraantay iska tuurto. Cimaamadaasaad u jeedo, cimaamadaasaan ku xiraa.
Si fiican.
Habeenka waxaan sameeyaa wiilkaygii ugu weynaa iga xiro.
Gar.
Waxaa kaloo kuu soo haray gaari, ma aragtay meel kale keeshina maraayo kale, markaan sariirta saarana dhabarkaas dhag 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 uu dhahaa.
Haa. Waa gar.
Ilaa iyo haddeerta waxaan fahmi la'a sida la ii hayay meeshii laga hayay. Bal waxaa samaysaa dhakhtarka ii warayso, khayr Allah ku siiyey.
Ask him whether he is having problem at one side of the kidney or with both the side.
Nothing. No.
Okay. Ask him whether he is having any blood in the urine.
Oh, no.
So what actually his problem is?
My uncle, he has many, many, many problems.
Mm-hmm.
But the problem is leg movement,
Okay. Okay.
and also abnormality in the back.
Back.
Yeah, that is the main concern.
Acha. Anytime he is getting numbness in the legs.
Yeah.
Okay.
Sure.
Anytime headache, pain is there.
Yeah.
He can't see properly.
Yeah.
Okay. So I think his main concern is with neurologist. Okay. And I am a nephrologist. So anything related to kidneys, I can help you.
Oh,
Like if you have any stones in the kidneys or kidney transplantation, any blockage in the kidneys, I can help you.
okay, okay, okay.
But Mr. Amin, so mostly all his concerns are going towards neurologist.
Oh, okay.
So I would recommend you to meet one neurologist. Please go and meet. Okay?
Okay.
Mr. Amin, don't worry. You are in the safe hands.
Okay.
Everything will be fine, inshallah. Okay?
Okay, thank you, thank you, thank you.
Haye, dhakhtarku muxuu yidhi? Cudurkii ma la helay iyo wixii aa u sharaxayso maanta dhan u sheegayso mise weli waay?
Dhib saas ah ma jiro. Waxaa waaye wax oo hadda welwel zaa'id ma jiro. Soo wixii jiro oo dhakhtarka igu dhahay banaanka kugu sheegaa.
Inta wax ma iigu sheegi kartid?
Maya, banaanka kugu sheegaa.
Dhakhtarkii aan la joognaay. Haddaan banaanka markaa u baxno aan hadhow su'aal igu soo dhacda ka waran?
Inta sheeko looma ogolaada, sheeko inta looma ogolaada.
Masaasaa.
Okay, doctor, thank you.
Haye,
Welcome.
Thank you, doctor.
khayraan kuu rajaynaa. Haddaan nool lahaa waa is arki doonnaa.
Welcome, welcome.
Haye, insha Allah.
Welcome, welcome, welcome.
Haye adeer, khayr Allah ku sii. Howl culus aad qabatee. Horta ninka muxuu yidhi? Ninka wax badan uu sheegaya aniga ma fahmin.
Adeero, war aan ku siiyo.
Haye.
Horta qaladaa dhaca, qalad.
Qalad kalaa haddana.
Sug bal, sug, sug.
Haye.
Qaladaa dhacay.
Haye.
Waxaa la rabay inaan u tagno dhakhtarkii neerfaha.
Haye.
Magacyadii aa isku qaldamay.
Magacyadii aa qaldamay.
Haa, dhakhtarkii keliyaha u tagno.
Haye. Oo maanta dhan waxaan dhex fadhin dhakhtarka keliyaha ma ahay?
Haa, ee adeer, 1000 rubi kale aan dhiibano.
Haye.
Hadda aan aadno dhakhtarkii neerfaha.
Ma dhamaysat?
Aan ka soo dhamaano.
Ma dhamaysat?
Haa.
Magacaa horta?
Andanger.
Danger wax lagugu bixiya aad ba qabtaa kow dheh.
Kow.
Danger oo Ilaahay uu markaa soo celiyo horta. Naafaha ii geeyaan ku dhaha aniga asaad keliyaha ii geysa. Ma fahamti?
Haa.
Marka waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Wax ku dhib Ilaahay kuma tuso, khayr ha sugnaa. Ninna inta i waday oo wuxuu ii geeyey dhakhtarka lafaha ii geeya inta dhahayo, wuxuu ila aaday dhakhtarka carruurta. War maanta waxaa arkay nin kaloo meeshaan maraya isagana. War nin ninkii odaga ahaa aan sugayay, yarkii ugu fiicnaa hadaaye, yarkaasaa ugu fiicnaa lahaa inaan arko.
Asalaamu calaykum.
War adeer, soo fariiso, soo fariiso.
Iyo adeer seeta.
Maanta war ma jire, war ma jiro, maanta war ma jiro.
Haye, xaalad ka waran? Ma fiican? Haye, maxaa khaldan? Maxay soo jiraan?
War dhakhtarkii ma is aragteen?
Dhakhtarkee?
Cunuga inta ii yimidoo wuxuu yidhi waxaan ku geynaa meesha neerfaha.
Dhakhtarka neerfaha.
Wuxuu ii geeyey dhakhtarkii keliyaha.
Haye.
Qaladaa dhacay adeero, lacag kala bixi, mar kalaan saxaynaa kulahaa.
Aha. Aha. Ha, markaan haye.
Adeero, mid aan kaa rabaa aniga adiga Midaan kaa rabo waxaa waaye, aniga meel dheeraa ka imaaday.
Sax.
Adigana isbitaalkaanaa joogtaa.
Waa ku dareensan, adeer.
Sideedaba caafimaadka wuxuu u baahan yahay qof wax fahansan.
Waa dareemayaa, sax.
Marka adeero, waxaan jeclaan lahaa dhibkaaga ha ahaato, culeys ha kugu ahaato, hawshan inaad ila dhamayso, hawshaas iga dhamayso.
Haye. Haye. Haye, adeer.
Warniyo, wallaahi bilaahi, kuleel meeshaan samaraa lagu jiraa. Isbitaalkan ha ka dhex bixinaa qowle, iska dhex joog basiisi.
Abuu asee macaan.
Warniyo, waa la yaabana, wallahi waa ku raaxaystaa meeshaan.
War akhyaarti ahaa nimanka.
War odagiyo istaagka soo saxda ahaa.
War haye.
Wari war oday.
Caafimaadkiin?
Wallahi khayr, wallahi istaagka waa iska saxde.
Ya fariis, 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 fariisa, fariisa ya akhi.
Oday adoo jajabana waxay iigu dambeysay kala kacsane.
Waxa dadka jijibiyba labadiinna waa.
See?
Waxa dadka jijibiyey labadiinna waa.
Ha.
Ii warram, ii warram.
Khayr wallahi, ii war horta see noqota xaaladii?
Alxamdulilah, hadda saa ujeediin waa caafimaaday.
Adeer.
Meel leegaha ma jiraan.
Surwaalkiisa showgar waa bilaabay.
Ilaa nin Oday quruxda lagu sheegaa ilaa caafimaadka waay.
See waay akhi? See caafimaadku waa? Waxaa ku weydiiyey horta, adiga meeqa intii joogtaa?
Ani wallahi hadda waa 3 bil iyo barle.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adigana?
2 bilood iyo 10 beri.
Maxaa idin weydiiyey? Mistaqaanin Usaama nimankaan?
Mayo, waa ma aqaan.
Dhalinyaradan, dhalinyarada cusub waa ninkaan 3 bilood joogaa, ninkaan 2 bil.
Ani waa arag kale ninkan.
Waa aragtay miya?
Ani anoo dad caawinayo oo isbitaalka jooga arkaasna soo
Horta aniga ilmahaygoo kala tihi.
Aad u weyn.
Tala fiican ayaan siinaa.
Sax.
Nimanyahow, meeshaan waxaa u imaaday inaad wax barataan.
Sax.
Isbitaaladan inaad warwareegtaan.
Ha.
Oo qof weliba aadan aqoonin, wax loo qabanayo aadan ogeyn, meel la geenayo aadan ogeyn. Waxaa idinkaga fiican mustaqbalkiina inaad wanaajisataan, si fiican wax u barataan, familkiina ay idinku faanaan.
Sax.
Aniga waxaa waaye meeshaan caafimaad aan umid, alxamdulillah ku caafimaaday. Khayr Allaha siiya ninkaan odag, waxbarashadiisa waa dhamaystay. Ninkaan hadda waxbarashadiisa waa dhamaystay, digrigiisa iyo masterkiisa waa dhamaystay.
Sax.
Ma fahanteen? Bal Usaamow, magaaladan aad wax badan joogay, nimankaan tala sii bal.
Marka ugu horeysa soo dhisa cigaal.
Wallahi horta been maa horta. 2 3 bil bes le anagoo joognaa horta galna kanaa iga sii daranba 2 bil iyo 10 bil see.
Indha adeegan, indha adeegan intaa gaartay.
Ani adeero, waxaas macnaha dan kale oo gooniya oo kale leh ma jirto, laakiin Soomaalida dad miskiin waaye, iska caawi la iga tahay aniga.
Qaran Aniga waxaa idin sheegaa waxbarashadiina idinkugu duceeyo, waxbarashadiina wata, saasaan isku
Waxaas wanaag la ii geeyaa. Hay, insha Allah, waa maasantahay.
Hadda intaasaan noo
Haye, haye, haye.
Ho ho, wacalaykum salaam.
Islaantiis maxay way taqaanaa?
Waa iska niyeystay saaxiibi, adigana waa ku niyeystay saaxiibi. Wax la qari ma qaane, waa ku jeclaa saaxiibi.
Ay jeclaantiis maxay bay taqaanaa?
Saaxiibi, waddooyinka magaalada dhan kaa waardiyeystaaye, meel kastoo gashaan ku fiirsadaaye.
Adiga traffic baa taa, meel kasta taagan tahay.
Saaxiibi, meesha aad lafta waxa ugu soo lalaabataana soo raadisaaye, waa kuu fududeeye.
Noocaas oo kale diyaar
War qofkii niidan kuu dhisay, anige qofta balaa iska dhigtay, niidan u dhisay qofta meeshan waxaas dhahay customer line ku tahay, balaa iska dhigtay we si isku sii ruxdo amar si dhabarka weerar ugu jiro. Wallahi saaxiibi, meeshaan customer line ku ahaanay, wallahi saanaan kugu daayay saaxiibi.
Maxaa wiilasha saas uga rugtane? Ma ilmaha xunkaa maray ku dhagaada tabar badan isoo kale markaa ku socday. Og fodeeyaan. May midka geeska soo jira waaye.
Saas ma cunay markaa?
Hadda shaqadeeda faaraxaasha u istaagaan saas.
Qofta wax kale waa wallah, nooca nooc la iskugu ducey jiro waaye, waxaa wax kacsan waa wallah.
War qoftaan aan warkaas siiyo, qoftaan social media nafta iga qaaday, Snapchat luuqa iga buuxisay. War qoftaan hadda waxa u dhiman inay gurigeeda, guriga iridiisa sali soo dhigto, halkaas igu sugto.
Abuu, qofka nacnac waaye, waa diyaarsan tahay, jaanisyaa kula talilaa saaxiibo.
Taas ninkan chance baa dad badan chance ilaaniyo qofka meesha baan ku haynaayeen.
Bas waa ku haynayo meesheeda, ku haynayo koolada meesheeda ku dheji saaxiibaan.
Salaama qaadayna.
Saas waa taladaa qaadanaa baraad.
Saas la iga saaxiib.
Damn, waraa wax dhan ma lahane. Warniya xaafadda wax la cuno ma yaale. Yaa maxaa sameeya aniyo Abu Faysal saacadan qorax kuleel waa, wallaahi ma aadi karin. Maxaa sameeya aniyo? Raaxa la ciyaaraa dhaceen yaa. Waa ware Real 4-1 ku badisay. La Liga wuu ahaaday, wallahi way qaaday Real. Yaa Swiggy warniyaho ma waalan tahay. Home delivery saaxib, haddaa wax dalbanaa si la yaqaana isku casuumaa wallaahi. Yaa war Swiggy ilaahay ma naga qaado. Maxaa dalbadaa niyaho? Pizza maa dalbadaa? Chicken grill maa dalbadaa? Yaa chicken grill aa dalbanaa saaxib iyo chapati. Yaa dadaa laga waalaa aday sug. Maanta Snapchat-kaa la kala kicinaa, ma fahanti? Alaab la yaqaano aa Swiggy ka dalbaday. Wallaahi billahi wax kale waaye. Alaab la yaqaano saaxib, Snapka dadaa laga waalaa.
Swiggy.
Wallaahi bilaa alaabtan Snapka in la shito waaye maanta yaa. Snapkaa la shidaa saaxib. Dadaa laga waalaa, ma fahanti? Alaabtaan midda kale alaab sharfun waa inaa usoo qubeysto waaye. Aa isoo diyaariyo kadib aa kuridaa, ma fahanti? Yaa.
Oo maanta jimcay ahayd. Shit, tukadii waa dhaaftay walaa. Dhowr lees tukanaa. Wallaahi Snapka waxay iga soo carcarfayaan maantay. Wanaaga u jeedaa maanta iyo wax qurqurxan. Yah, 5 minutes ago ah shamaqaa soo dhigabe. Ayaay, chicken grill, fruit salad, sweet fruit iyo mooskeeda. Wallahi 6 minutes waa gaaraa ninkan. Hah.
Waraa qorax kuleylka maxaa soo doontayna?
Barniyo madaxa shamaqa koobi marka soo doontaa.
Alaabtan one final snap aa laga qaadaa, ma fahanti?
Maxaana 2 sano ku badnaaya dheelinayo isfahansanaya marka
Way dhigantay.
Kadibaa ugu yaacaa. War saacaddan ayaa noo soo garaacayniyo. Bismillah, war aniga dadkan yaa waaya.
Hashim igeesese bismillah. Waraa reer dilaayaa la imaadeen wallaahi bilaahi. Alaabtan way soo uriyeen yaa. Niyo maxaa sameeyaa niyo? Ilaaha qabaa laakiin niyo maxaa sameeyaa? Ee gesi, waxay leedahay niyo. Gesi, ayaata inta ka baxda niyo. War niyo soo dhawow, niyo soo dhawow. Ey, wasaqlaha taawas. Maalintaadi alaabtan waa isku diyaariyey ma ogdo oo soo qubaystay at least gacmaha soo dhaqno. Oo waxa waalanaa tahay niyo gacmaha soo dhaq cabitaanaa soo habeenaaye. Waa soo cunaynaa niyo caadi iska dhig.
Intiis waayeyso. Waa sharafay leedahay ujeedaa.
Waxaan wax cabitaan loo soo qasta maahane. Haafkan ku yaac intaana ku yaaca.
Haye, sweetkan jabkaaga qaada, xabadaana le ninkaana jabkaana u dhigana intaan.
Kama u dhigayna. Xayr waa kuweyn.
Meeshu geemka caawada aa u socota kan miya ya?
Warniyo, ani isnaga soo arkay ninkaa inuu iscasuumee, adiga inta soo aragta caawa.
Meel kale maa le hadda kahor Snap xalfada aan qayb galay maanta Snap ka soo daawaday bas weeyaan niyo waa maxay ilaa lafiyaa wadaa maasha.
Jikanaa la falayaa ku dhahaaday.
Waa waree waryaa wixii dhan waa ku yacdeene. Bismillah, maanta baahiya isoo booqato wallaahi. War maxaa niyo waxa dhan?
Niyo jabkaana lagu reebay.
Niyo dabkaana lagu reebay.
Ma cuneen soo ku yaacayna.
Weli baahiyaan heesta annaga.
War niyo cunto ninkii kaa jeclaadaa la siiyaa, ma fahante? Jabkaa siriiska areebtana hore ugu rid, ani biyahana gaajada ugu gambinaa, ma fahante? Niyo halina arka niyo.
Madaxoo laba galaas biyo noo shubnoo jikanaa nagu taakaysanay.
Niyo ani gaasa igu kacay bisbaaskii caana qabow waxay
Gaas cabitaan niyo fiiri wax midiin sheegaa inta ka baxaniyo wallahi intaan ku dhufanaa wallahi.
Ayaa noo madaxoo deyntaan waa isku ilmaama qashka sii.
Warniyo jaab sii gashanay oo gashan lahayd. Haye haye haye. Warniyahow, akhyaartan Snapchatka isbaar dhex dhigteen niyo. Ayaan hore Amiin Cali oo Foreign Mall jooga waa loogu tegay laba funaanad haf. Daraadna G8 oo garoonka ka shidan tahay dhawadada loo istaagay nasiiqaad camal. Maantana aniga qadeeda lagu yaacay. Wallaahi bilahi taariikha ka raacsiinaa kuwaan ballan waayo. Jimcada dambe ilaahana gaarsiiyo. Jimcadan pizza ka shidan tahay, ma fahantay? Pizza saaxiib haddaa snapka haddaa la dhigaa waa la kala kicinaa yaa.
War ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Jimca horaa lay gaaday. Hadda wifi-ga ii dami horta, wifi-ga ii dami. Markaa cuno waxaan aa ku rido, ma aragtay, aa snaabka ku yaacinaa, ma fahanti? Akhyaartii ordaysa imaanaysa, anaaba ogey. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waraa war maraxow.
Salaanta noo dambeysay bahasha noo soo noo keen.
Waraa aw maraxow, biisada aw.
Bax soo qabanayo.
Soo dhac.
Ayo, waxba kuma jiraan be.
Seebxaniya.
Snapchat kale iskala soco, Snapchatka meesha isbaara dhex dhiganaysid ka xaaxaabiya waa.
Waa nagu fahmay ninkaan.
Saddexdaa fale xitaa maareegtid miya?
Ilaa dadka waxay kugu daranayo.
Niyo mar dambe idin soo raacay bas ani biryani iska doonaad ka bacay bis waay. Isku shaqo muhiim.
Waa soo lugo'na wallah. Aniga toogtan waa nagu dhacday, ma fahantay? Ninka waana soo lugooyey ee Xamse Gareeda foortiisa fadhiya ee ka gaarin.
Miga waqtaaniyo.
Haa.
Hay saaxiib, baxana.
Saxbiyaal oo dharagsanaa ii sheekeystaa saxbiyaal.
Warniyo bal sheekeysa.
It's the one and only Digo Double G.
Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Suckers. So put something in the air. Put it in the air. Yeah. Suck, Snoop.
Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl up when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, quick walk if you down with the set. Take a with some grip and take this on the jet. Out of town.